بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabu almanhiyaat ayaan ku dhex jiray, waxyaalaha la iska reebay ee dhaqamada aan wanaagsanayn ee xagga akhlaaqiyaadka, xagga caqiidada, xagga mucaamalaadka intaba maaragtay aan ku wanaagsanayn maaragtay ee layna ka reebay ayaan ku dhex jiray. Waxaynu ka bilaabaynaa caaway waxyaalo ku saabsan xagga dhaarta iyo noocyadeeda iyo maaragtay qofka muslimka ah dhaarta waxyaalaha ka ratimaya hadduu dhaarto. Baabulcafwi can laqwi lyamiin. Baabu wuxuu baabu yahay alcafwi, in la iska cafiyey, can laqwi lyamiini, dhaarta bilaashka ah, dhaarta bilaa macnaha ah. Wa annahu laa kafaarata fiihi, wax kafaara ana ma leh. Dhaarta qofku uusan u qasdin ee carabka ku dureersata, dhaartaasi wax kafaara ah oo leedaha ma leh. Wa huwa maa yajri cala lisaan, waa waxa carabka qofka ku dureersada asagoo aan u qasdin, bikayri qasdi lyamiini, asagoo aan dhaar u qasdaynin, waxa carabkiisa isaga soo dhaca. Laakiin markaad qofka fiiriso wuu dhaaranaya, laakiin dhaartaasi ma aha miduu u qasday oo niyadda ka soo go'day. Ka qowlihi, hadalkiisa ayaa la mida, cala alcaadati, sida caadada ah, inuu qofku yidhahdo laa wallah, waxaas maya, ilaah baan ku dhaartay. Yacni dhaar ulama jeedo, laakiin waa arrin ku dureersatay carabka. Ka qowlihi, hadalkiisa ayaa la mida, cala alcaadati, sida caadada ah, inuu qofku yidhahdo laa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay. Wa balaa wallaahi, haa, ilaah baan ku dhaartay. Laa maya, wallaahi, ilaah baan ku dhaartay. Wa balaa haa, wallaahi baan ku dhaartay. Wa naxwi daalika, iyo wax la mida. Waxyaalahaas waxaa la yidhaahdaa laqwulyamiin ayaa la yidhaahdaa. Waa dhaar bilaa macno ah, kafaarana ma laha, axkaam ka ratibmaysa ma jirto oo wax kafaara ah ma laha. Maxaa yeelay waa wax carabka ku dareersaday qofka, dhaarna aan loola jeedin. Qofkii wuu dhaartay markaad fiirisid oo wallaahi buu yidhi, laakiin dhaar ulama jeedo. Khaasatan carabtu dabeecad waxay isaga lahayd inay tidhaahdo maarata wallahi laa afcal, wallahi laa adhab, wallahi laa akul. Yani qofku dhaar ulama jeedo, laakiin waa wax carabka ku dareersaday. Innaga laftigeena waan idhahaa ya wallahi waa baxaya, wallahi waa tegaya, wallahi ma joogayo. Yani maaha qofku dhaar ulama jeedo, laakiin waa wax carabka isaga dareersaday wey, wax carabka qofka ku dareersaday. Marka waxaa la yidhaahdaa laqwulyamiin, oo waxaa la yidhahdaa dhaarta bilaa macnaha ah mana laha kafaaratulyamiin ma laha. Maxaa yeelay wax dhaar qasdiga oo niyadda ka soo go'day oo dhaar loola jeeda ma aha. Sidaa awgeed ma aha wax la yidhaahdo kafaaro ma laha. Meesha dhaaraha kale ay kafaarada leeyihiin oo dhaartii qofku ama uu fulinayo ama dhaartii uu ka kafaara gudanayo intuu ka noqdo, dhaartaani waxa weeye maaragtay iyadu kafaaro ma laha, dhaarna loogama jeedo wey. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi kor ahaaye: laa yu'aakidukum Allahu, ilaahay idinma qabanayo, bilaqwi fii aymaanikum, dhaartii bilaa macnaha ahayd oo maarata bilaa macnihii dhaarayaalka ahaa ilahay idinma qabanayo wey. Laa yu'aakidukum Allahu, ilahay idinma qabanayo, bilaqwi, maalaayacniga, fii aymaanikum, dhaarihiinna, dhaaraha maalaayacniga ah oo watan hadda soo sheegnayo, laa wallaahi, balaa wallaahi, ma garanaysaa, wallahi waan tegaya, wallahi waan xanuunsaday, wallahi saas oo kale. Dhaaraha carabka isaga dareersaday oo aan dhaarta loola jeedin ilaahay idinma qabanayo, oo maaragtay qof ilaahay subxaana wa tacala idiin qabanayo ma aha. Walaakin alla subxaana wa tacala yu'aakidukum, wuxuu idiin qabanayaa, walaakin yu'aakidukum, wuxuu idiin qabanayaa alla, bimaa caqadtum alaymaan, bimaa caqadtum, waxa ay gunudeen quluubtiinna oo alaymaan oo dhaaraha ah, haa, dhaarayaalka aad gunudeen oo quluubtiinnu ay gunudeen oo macnaha qalbiga aad ka niyeysateen, taasaa laydiin qabanaya. Qalbiga waxaad ka niyeysateen oo markaad daaranaysay aad qalbiga gashatay, taas ayaa alla idiin qabanayaayo axkaamtu ka ratimaysaa. Marka dhaarta noocaasa axkaamteedu maxay noqonaysaa? Fa kafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin. Dhaartaas aad gunudeen oo qalbiga aad gashateen oo runta ah, kafaaradeedu waxa weeye itcaamu, in la quudiyo, 10 masaakiina, 10 miskiin. 10 miskiin baa la quudinaya. Innagu waxaynu naqaanaa 3 beri baan soomaya, waa midda ugu dambaysa oo khiyaarka ah, laakiin waxyaalo badan baa ka horreeya. Axkaamtan dadku dhaarta inta badan ma yaqaaniin, waana ka boodaan. Fa kafaaratuhu, dhaartaas kafaaradeedu waxa weeye itcaamu, inuu quudiyo, 10 masaakiina, 10 miskiin inuu dherjiyo, 10 miskiin inuu dherjiyo, min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, Ehelkiinna waxaad ku quudinaysaan wixiisa dhexdhexaadka ah, biilka aad reerkiinna siinaysaan kiisa dhexdhexaadka ah ayaa 10 miskiin ka dherjinaysaan oo siinaysaan. Ow kiswatuhum, amase waad u arratiraysaan oo dhar baad siinaysaan, waa u labisaysaan. Ow kiswatuhum, ama 10 miskiin baad u labisaysaanoo waad u arratiraysaanoo waa dhar baad u xiraysaan. Ow taxriiru raqabatin, amase waxaad xoraynaysaan qoor baad xoraynaysaan, qof addoona ayaad xoraynaysaa. Marka saddexdaas oo khiyaar ah oo kala horeeya ayaa lagu siiyey. 10 miskiin inaad quudiso, inaad dhar 10-kaa miskiin aad maaragtay u labisto oo aad dhar cusub u gado, inaad qoor xorayso. Saddexdaas ayaa la siiyey, lagu siiyey. Saddexda marka markii la waayo mid ka mid ah, saddexdiiba waa kuu suurtageli waaye, mid ka midaba waa kuu suurtageli waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: faman lam yajid, qofkii aan helaynin saddexdaa mid ka mid ah, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu soomayaa. 3 maalmood oo sunno ah ayuu soomayaa. Sidaas ayaana kafaaratulyamiin u noqonaysa. Saddexdaas beri ayaa kafaara gud u noqonaysa. Daalika kaasi kafaaratu aymaanikum, waa dhaarihiinna, dhaaryaalkiinna kafaaradooda weeye. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan, waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiinna ayaa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Suuratu lmaa'ida, aayadda 89. Halkaan marka waa ku dul istaagaynaa wax yar. Innagu waxaynu naqaanaa qofka inuu dhaarta kusoo degdego, inuu kusoo degdego maxay? Soonka. Soonka inuu kusoo degdego. Waxaa la leeyahay 3 beri ma soomi kare, waxaa iga da, ama 3 beri baad soomaysaa. Waxaa moodaa in kafaarada dhanba ay tahay in 3 beri la soomo. Mana aha 3 beri in la soomo maaha, waxaa ka horaysa in 10 miskiin la quudiyo. Haddii la waayo, in 10-kan miskiin loo labiso, qoor in la xoreeyo. Saddexdaas markaad weydo ayaa soonku imaanaya. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin saddexdaas mid ka mid aan helaynin, markaasaa waxaa loo banneeyey fa siyaamu 3 ayaamin, inaad 3 maalmood soonto. Dayib, marka 10-ka miskiin waxaa la samayn karaa mid mid waa loo quudin karaa, laba labana waa loo quudin karaa, saddex iyo afar iyo shanna waa loo quudin karaa, hal hal waa loo quudin karaa, hal marna waa la dherjin karaa. Waxaad samayn kartaa hal mar inaad inta qado u samayso aad derjiso, ama quraac ama casho. Shan inaad derjisana waa hal mar waad samayn kartaa, shanta kalena mar kale ka dhigato. Maahe hal hal inaad u dherjisana waad heli kartaa. Waxa aad siinaysana biilka reerku qaadanayo dhexdhexaadka ah unbaad siinaysaa. Reerku hadduu maaragtay maalmaha qaarkood qada aan caadi ahayn karsadaho, hilib badan iyo cabitaano badan iyo maya, qadada caadigaabaa laga rabaa. Masalan waxa reerku muxuu karsadaa? Waxa reerku karsado oo ama quraacda ama qadada ayaa ka dherjinaysa. Ama haddii kale waad u labisaysaayo, dukaan baad geynaysaa, dhar cusuba ay ku tukadaan ayaad siinaysaa. Ogaada, miskiinku ma kala laha rag iyo haween. Waxaa laga yaabaa qalbiga inuu kusoo degdego ragga keliya. Ragga keliya loo yeeraayo, xaafadaha la geeyaayo, wax la siiyaa. Haween masaakiinta haween baa ku jira, haween miskiina waa soo gelaysaa miskiinka. Haweenta hadday arradan tahay dhar baad u gadaysaa, hadday baahan tahay waad quudinaysaa. Axkaamtu ragga iyo haweenka shareecadu waa cumuum weeye, ilaa in takhsiis yimaado mooyaane, ilaa qeyd mooyaane. Axkaamta mutlaqa way ka siman yihiin, way wadaagaan xagga ciqaabka, thawaabka, ajriga, acmaasha, kulli way wadaagaan, takliifka, ilaa sharcigu inuu kala khasisay mooyaane. Marka masaakiintan haween bay noqon karaan, dad waayeelay noqon karaan, rag iyo haween isku jiray noqon karaan. Marka inaad dherjiso 10 miskiin iyo inaad dhar u gado iyo inaad qoor xorayso, intaa markaad weydo ayaad waxaad u imanaysaa inaad 3 beri soonto. Saddexda beri oo la soomayo waa isku xejin kartaa. Waxaad ka dhigan kartaa ayaamulbiidka, waa ku aadin kartaa. Waxaad ku aadin kartaa isniin iyo khamiis. Waxaad ka dhigan kartaa saddex khamiisood, saddex isniinood, 3 beri inaad soontaa laga raba maahe, maalmaha caadiga waad ka soomi kartaa. Marka sidaas weeye. Ilahay wuxuu leeyahay: daalika kaasi kafaaratu aymaanikum, waxa weeye dhaaryaalihiinna kafaaradooda weeye, idaa xalaftum, markaad dhaaranaysaan. Waxfaduu aymaanakum ayaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. War dhaartiinna ilaashada. Lama rabo in lagu dhaarto ilaa wax weyn mooyaane. Qof baa arkaysaa iska dhaaranaya oo dhaartu aysan macnaba ugu fadhin, oo markii afkiisa wixii soo maraba dhaartu ka soo horrayso. Lama rabo. Ilahay wuxuu leeyahy: waxfaduu aymaanakum, war dhaaryihiinna ilaashada, dhaartiinna ilaashada, dhaarihiinna ilaashada oo ha dhaaranina. Saasaa la leeyahay. Haddaad dhaarataanna, haddee wixii aad ku dhaarateen fuliya. Haddaad ka noqonaysaanna, kafaaradaana laydinka rabaa.
Kafaaradan ayaa laga raba fi suurati almaa'ida, aayadda 89 ayay axkaamtan ku soo aroortay. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ilahi raalla ka noqda, qaalat waxay tihi: unzilat haadihi alaaya, aayaddan waxaa lagu soo dejiyey, aayaddan ayada ah waa lagu soo dejiyey fii laa yuaakidukum allahu bilaqwi fii iimaanikum. Aayadda hadda aan soo marray bilowgeeda weeye. Ilaahay idiin qaban mayo dhaaryaalkiinna midaba malayacniga, ilahay idinma qabanayo. Fii qowli rajuli, hadalka qofka hadalkiisa lagu soo dejiyey, laa wallaahi wa balaa wallaahi, rawahu Albukhaari. Hadalka qofku iska leeyahay, laa wallah, ha maya wallah, wa balaa wallah, haa wallah, rawahu Albukhaari baa wariyey. Macnaha qofku hadalka uu odhanayo oo dhaarta uusan qasdiga ula jeedin ayaa maaragtay muxuu ahaa lagu soo dejiyey bay leedahay Caaisha radi allahu canha. Caaisha marka xadiiskeeda waxaan ka faa'idaysanaynaa aayaddan sabab nusuulkeeda inay tahay maxay? Xadiiska intaa ay raacisay weeye. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Baabu karaahiyati alxalfi fi lbayci wain kaana saadiqa. Baabu wuxuu baab yahay karaahiyati alxalfi, inay in la nacay oo ay karaahiye tahay in lagu dhaarto, fi lbayci, ganacsigii, wain kaana saadiqan, qofku runba ha sheege. Ganacsiga marka la ganacsanayo in lagu dhaartaa ma bannaana. Yaa dhaarta adiga kuu dirsaday? Shaygaan intaasuu igu fadhiyaa ama intaasaan gadanayaa iska dheh, cidina kuuma khasbin. Imisu kugu fadhiyaa lafahaaga cidina kuma weydiinayso. Inaad dhaaratona kuma khasbanid, lagumana dhaarin. Adigu markaa iska lifin, waxaad tidhahdaa shaygu beeciisu waa intaas bes, imise kuugu fadhiyaa iyo maxaad iga siinaysaa iyo wax intaasaan kaa siinayaa dheh, laakiin ha dhaaran. Qof baa wuxuu la soo ordayaa, wallaahi intaasuu igu fadhiyaa buu leeyahy, ma garanaysa oo diyaa ku dhaarsaday. Xataa hadduu kugu fadhiyo aad run sheegayso, ha dhaaran. Hadduu been sheegayo waaba xaaraan buu noqonaya, beeci xaaraan buuba noqonayaaba. Hadduu been sheegayo waaba xaaraam, laakiin xataa haddaad run sheegayso ha ku dhaaran. Beeca in lagu dhaartaa ma bannaana. Baabu wuxuu baab yahay karaahiyati alxalfi, dhaartii buu u baab yahay in la nacay, fi lbeyci, beeca lagu dhaaranayey, wain kaana saadiqan, qofku runba ha sheege, qofku hadduu doono runba ha sheege. Marka beeca in lagu dhaartaay ma bannaano, karaahiye waay. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay raallia ka noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay, yaquulu asagoo leh: alxalfu dhaartu manfaqatun waa bixisaa, lisilcati badeecada way bixisaa oo way socodsiisaa, badeecada way bixisaayo. Yacni maaragtay dad badan oo kaa gadan lahaa ayaa markii aad dhaarato ku rumaysanaya wax kaa gadanaya. Laakiin maxaa daba yaalla? Mamxaqatun lilkasbi, faa'iidadana way tirtaa. Mamxaqatun, barakada ayay ka qaadaa, lilkasbi faa'iidadii, faa'iidadana barakaday ka qaadaa. Oo dhaar faa'iida aad ku kasbatay Ilaahay ku barakayn maayo, maxaa yeelay waa xoolo xaaraana wey. Xoolaha kan xaaraan baad ku kasbatay, dhaar baad ku kasbatay, qofkii been baad u sheegtay. Shaygiga kugu fadhiya 500 baad waxaad tidhi inta dhaaratay, shaygaani wuxuu igu fadhiyaa maaragtay 800 buu igu fadhiyaa, marka 1000 shilin baan gadaya. Qofku waa ku rumaystay, 1000 shilin buu ku siiyey. Maxaad ka faa'iiday? 100%, shilinba shilin baad saaratay. Laakiin badeecadii waa kaa baxday, waana faa'iiday, laakiin faa'iidadaasi baraka male. Marka in yaroo baraka leh baynu rabnaa, intaasaa Ilaahay inoo barakaynaya. Beecana yaan lagu dhaaran maaragtay muxuu ahaa wixii Ilaahay kaa siiyo ummaddaas ka qaado. Alxalifu dhaartu manfaqatun waxa weeye maaragtay waa mid bixisa, lisilcati badeecaday bixisaayo way socodsiisaayo, dadka macnaha kastamkii baa kaa qaadanaya. Mamxaqatun waa mid tirta, lilkasbi faa'iidada, faa'iidadana barakaday ka qaadaayo, khayr ma laha waxa waxaad lagu dhaarto weye. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq weye. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inaanay bannaanayn in lagu dhaarto beeci. Ha qofka hadduu runba ha sheege. Marka xataa haddaad run sheegayso tira wallahi intaas ugu fadhiyaa, qofka inta ku aamino ayuu shay kaa qaadanaya. Maxaa markuu ku kalifay shayga? Walaal waa intaas. Hadduu qaato ku qanco, ahlan wasahlan, haddii kalena nasiibkaabaad qabtaa, asa nasiibkiisu qabaa. Habaha dhaaranin, risiq Ilaahay kuu qoray dhaar maaragtay dhaar kugu seegi mayso kuna heli mayso. Nacam. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, annahu isagoo samica wuxuu ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu asagoo leh: iyaakum waxaan idinka digayaa wa kasrat alxalifi, dhaarta badan. Ha waxaan idinka digayaa wa kasrat alxalfi, idinka iyo waxaan idin kala digayaa dhaarta badan, fi lbeyci oo beeca lagu dhaarto, beeca badan oo lagu dhaarto ee dhaarta beeca badan lagu dhaarto ayaan idinka digayaa. Maxaa yeelay fa inahu dhaartu yunfiqu waa bixisaa, yani asilca badeecaday bixisaa, badeecadii bay bixisaa.
Uma yamxaqu, waa tirtaa, barakatahu bay tirtaa, barakadii bay tirtaa. Badeecadii nabigu wuxuu alay slam: iyaakum bikatrati alxalif, waxaa idin kala digaya idinka iyo dhaarta badan, fi lbayci, beyca aad ku dhaaranaysaan, fa innahu yunfiqu, waxay bixisaa oo socodsiisaa badeecadii bay socodsiisaa, uma yamxaqu, waxay tirtaa barakadii iyo faa'iidadii bay tirtaa. Marka dhaar aad ku heshay custom oo badeecadii kuu socodsiisay, barakadiina ka maqan tahay, laa khayra fiiha, ha isugu dhowaan. Marka dhaarta iska ilaali. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Waxaan ka qaadanaynaa marka xadiiska inaanay bannaanayn in lagu dhaarto beeca, maaragtay, oo maaragtay qofku uu ku dhaarto oo alaabta dhaar ku socodsiiya waa xaaraan. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum. Ha ka dhiganina maaragtay dhaartiinna Ilahay subxana wa taala mid mucarad u ah iimaankiina, ha ka dhiganina macnaha. Walaa tajcalu llaha, ilahay ha ka dhigina curdatan, yani mid maaragtay aad u bandhigaysaan, u bambaxaysaan liimaanikum, maaragtay dhaarihiina. Marka ma bannaana marka dhaarta inaad wax kasta isaga dhaarato, oo Ilaahay waa weyn yahay magaciisa, inaad marka wax fudud iyo ganacsi iyo waxyaalo yaryaraad ku dhaarato looma baahno wey, looma baahno, intaasi ma bannaano wey. Nacam, aayadda qur-aankaabaa diiday. Baabu karaahiyati an yas'ala alinsaanu biwajhi illaahi. Baabu wuxuu baabu yahay karaahiyati in la nacay ay karaahiya tahay, aysan bannaanayn, an yas'ala alinsaanu, insaanku inuu ku weydiisto, biwajhi illahi, ilahay wejigiisa, wax adduunye ah inuu ku weydiisto, biwajhi illaahi, ilahay wejigiisa, caza wajalla, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye, kayra aljannati, waxaan janno ahayn inuu Ilaahay qofku wejigiisa ku weydiisto ayuu baabu yahay. Macnaha waxa weeye inay karaahiyo tahay. Ilaahay wejigiisa waa wax weyn, waxaan janno ahayna laguma weydiisto. Wax marka janno ka sokeeya Ilaahay wejigiisa laguma weydiisan karo. Wa karaahati in la nacay manci man, qof in wax loo diido, sa'ala billaahi, Ilaahay wax ku weydiistay, tacaala korahaye, qof Ilahay dartii wejigiisa wax ku weydiistay in wax loo diiday inay karaahiyo tahay. Wa tashafaca, oo arrintaas erge ahaan u dalbay qof, macnaha Ilaahay dartiisa waxaa igu sii ku yidhi, waa inaad ku siisaa, Ilaahay dartii ii daa, Ilaahay dartii ii sii, Ilaahay dartii seekay daa. Qofka halkaa hadduu tago meel adag buu qabsaday, waa inaad qofka siisaa. Marka in loo diido qofka Ilahay wejigiisa wax ku qabsaday waxa weeye waa karaahiyo wey, oo ergada ku dalbaya. Waxaa kaloo karaahiye ah Ilaahay wejigiisa waxaan jannahayn in wax lagu weydiisto. Ilaahay wejigiisa jannaha wax lagu weydiisan karaa, janno wax ka qaalisani ma jiraan. Waxa kale Ilaahay wejigiisa waa ka qaalisan yahay, laakiin wax raqiisa oo iska hooseeya oo adduunye ah Ilaahay wejigiisa hoos hagu soo celinin. Nacam. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yus'alu, laguma weydiisto, biwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa, ila aljannatu, janno mooyaane. Janno mooye Ilahay wejigiisa wax kale laguma weydiisto. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Ilaahay wejigiisa waxaan janno ahayn laguma weydiisto. Xadiiska laakiin dacfi baa ku jiraho, sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Sulaymaan bin Mucaad Attamiimi, ninkaas ayaa ku jira sanadkiisa, waana laga hadlay, dad baan ka hadlay. Laakiin xadiis xasana waxaa jira Dabaraani maaragtay oo muxuu ahaa uu soo saaray oo uu leeyahay nabigu: malcuunun man sa'ala biwajhi illaahi. Waa qofka Ilaahay wejigiisa ku weydiista, yani maaragtay wax ku weydiista waa qof malcuun aho. Waxa weeye waxaa la diidayaa wax adduunye ah oo soke in Ilahay wejigiisa hoos loogu soo celiyo, wax sare iyo janno iyo baa laga rabaa. Nacam. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, Ilahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: man istacaada billaahi, qofkii Ilaahay dartii maaragtay magan ku dalbada, faaciduuhu, magangeliye. Qofkii yidhahda Ilaahay dartii ii magangeli ama ii magangeliya, hala magangeliyo. Man istacaada billaah, qofkii Ilaahay magantiis ku dalbado, Ilaahay dartiis magan ku dalbada, faaciduuhu, magangeliya. Waman sa'ala billaahi, qofkii Ilaahay dartii wax ku weydiistana, faacduuhu, siiya. Qofkii Ilaahay dartii wax igu siiya, isagana qofkaas siiya. Waman dacaakum, qofkii idin yeerana, faajiibuuhu, ajiiba. Qofkii idinku yeera welimo ama xaflad ama wax munaasab oo sharciga ku bannaan oo idin yeera, qofkaasna ajiiba, oo maaragtay waajib wey inaad ajiibtee, hala ajiibo. Waman sanaca ilaykum macruufan, qofkii wanaag idiin sameeyana, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Qofkii wanaag idiin sameeya, wanaaggaasi wuxuu noqon karaa hadal buu noqon karaa wanaagsan, hadal wanaagsan buu noqon karaa, wuxuu ku siiyey bay noqon kartaa, talo fiican bay noqon kartaa, xooggiisu kugu caawiyey bay noqon kartaa, cilmi uu ku bara bay noqon kartaa, wax badan, wax kasta oo wanaaga buu maaragtay ayaa soo gelaya. Waman sanaca ilaykum macruufan bay nabig alay salatu salaam, qofkii wanaag idiin sameeya, fakaafi'uuhu, abaalguda, oo qofkaasi u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaydnaan helin, Maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeya. Oo qofka waxaad tidhahdaan jazaaka Allah khayr dhahaya, baaraka allahu fiik, axsana allahu ilayka, nawara allahu wajhak, Allah yubaarik fiika. Kelimaadkaas wanaagsanoo macmacaan ku dheh. Khayr allaha ku siiyo walaal, khayr allaha ku siiyo, Ilaahay ha kuu jaaseeyo, allaha kaa abaalmariyo, saas ku dheh. Hada waxyaalaha wanaagsan maogtahay qofka xisaan buu kuu sameeyey. Masalan adoo lunsan buu dariiqa kugu hanuuniyey, adoo lunsan oo meel u socda maaragtay khaldan iyo wuxuu ku yidhi waad lunsan tahaye, meeshaa u socota waa meel qalada, dariiqa xagguu kaa jira, waddadaan may xagga u leexo, jazaaka allahu khayr dheh. Adoo haraadan buu ku waraabiyey, Ilaahay ha ku waraabiyo, khayr allah ku siiyo dheh. Adoo gaajaysan buu ku quudiyey, Ilaahay wax ka khayr ha kugu bedelo dheh. Maahay tala fiican buu ku siiyeyoo wax dhibaato ah oo aad ku dhici lahayd buu kaa celiyey, jazaaka allah khayr dheh. Cilmi buu ku baray, jazaaka allah khayr dheh. Ma garanaysaa? Waxa weeye maaragtay waa kuu naseexeeyey, cadow buu kaa celiyey adiga ku dili lahaa. Waxaas oo dhan waxaa la rabaa maxay? Inaad tidhaahdo maxay u ducayso. Ha, marka abaalgudku waa ducada. Nabigu alay sla slam wuxuu leeyahay haddaydnaa helay waxaa ugu abaalguddaanna fadcuu lahu, u duceeye qofkaas u duceeye, waxaa xataa tarow intaad ka aragtaan annakum idinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalguddeen. Xadiisu saxiixun, xadiisku waa saxiix, rawahu Daawuud baa wariyey iyo wanasaa'i, Nasaa'i baa wariyey, biasaaniidi saxiixayni bayna ku wariyeen, sanadka saxiixaynka ayayna ku wariyeen. Xadiiska waxaa kaloo wariyey, waxaa soo saaray Imaam Axmed, Ibnu Xibbaanna wuu soo saaray wuuna saxiixiyey, Xaakimna sidoo kale asna waa soo saaray xadiiska. Xadiisku marka xadiis saxiixa wey. Marka xadiiskan akhlaaq fara badan oo loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka dhaqan dhigto ayaa ku jirta. Aad aad u fiirsada xadiiskan, waa axaadiista loo baahan yahay inaan ka dhaqan dhiganno nolol maalmeedkeenna. Midda ugu horraysa waxa weeye qofkii Ilaahay dartii ku yidhahday ii magangeli, waa inaad magangelisaa. Ilaahay dartii wax ii sii qofkii ku yidhaahdo, ama wuxuu qofku yidhahda Ilaahay dartii ii magangeli, waa inaad magangelisaa. Oo qofkaas haddii cadow cayrsanayo ama dhibaato haysato, waa inaad magangelisaa. Ha, waa qodob. Waman sa'ala billaahi faacduuhu, waa aadaabta labaad oo laga qaadanayo wey. Ilaahay dartiis qofku wax idiin weydiistay, Ilaahay dartii wax igu siiye, qofkaasna wax ku siiya Ilaahay dartiis. Waman dacaakum faajiibuuhu, qofkii idiin yeera isagana ajiiba, adna waa aadaabta saddexaad oo xadiiskan ka qaadanayno wey. Waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, waa aadaabta afraad, qofkii idiin sameeya wanaagna u abaalguda. Inta afartaas aadaab ayaa xadiisku inoo sheegay. Midda u dambaysa wuxuu ku daray nabigu calayh isalaatu wasalaam, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaydnaa helin waxa ugu abaalguddaan, maxaa la samaynayaa marka? Waxaad siisa ma haysid. Marmarka qaarkood qofkii hadduu wax ku siiyo waxbaa la siiyaa. Hadiyad buu ku keenay, hadiyad baad siinaysaa maalan, hadiyad baad siinaysaa, waa u abaalgudaysaa. Nacam, waa ku casumay, maalin baad ma casumaysaa. Qofki khayr buu kuu sameeyey. Nabigu wuxuu yidhi fain lam tajiduu, haddaydnaan helaynin, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeye, xataa tarow, intaad ka aragtaan, annakum qad kaafa'tumuuhu, inaad abaalguddeen. Marka ducada qofaan ducayn karin miyaa jira? Maya. Carabta waxaa la yaab leh markaad isa salaamtaan wax kale iska daayey, salaamu calaykum, calaykum assalaam buu kaaga ducaynaya. Assalaamu calaykum, korkaaga nabadgelyo ha hataad ku tiri, wa calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh wasay ku yidhi. Markaasuu wuxuu daldalayaa duco. Inagu ma naqaan dhaqankaas. Wuxuu leeyahay baaraka allah fiik, Allah yudawil cumrak, Allah yunawir wajhak, axsana allah ilayka. Inta uu ku ducaynaya qofka, markaasaa qalbigaaga dhan buu hananaya. Inagu dhaqankaa ma naqaan. Haddaan Soomaali nahay dhaqankaa ma naqaan inagu. Qofka salaamu calaykum salam waa ka soconayna. Qofkan waa kuu duceeyey, inaga u duceeyey soo maaha? Isna waa kuu duceeyey, muxuu ku leeyahay? Axsana allah ilayka, baaraka allahu fiika, Allah nawar allahu wajhak, axsana allah ilayka, Allah yudawil cumrak. Ma garanaysaa? Kalimaad wuxuu ku odhanaya macmacaan oo wanaagsan oo qalbiga u roon, markaasa qofka iska jeclaysanaysa. Waa waxyaalaha loo rabo. Marka waa sidaas. Qofka marka u ducee, muxuu kaaga ducaynayaa? Bimujarad aad salaamtay buu kaaga ducaynaya qofka. Marka waad jeclaysanaysaa qofki, waad jeclaysanaysaa. Marka waa arrin marka la rabo inaan dhaqan ka dhigano inagu. Marka arrin loo baahan yahay inaan dhaqan ka dhigano wey. Xoogaa inagu moogtahay dad cajaba ku nahay, wixii ma naqan, laakiin Carabta waxaad arkaysaa diintii baa dhaqan u ah, dhaqan bay u tahay. Ha, maantana waa kuu ducaynaya, daala cumrak buu kuleeyahay, daala cumrak, ha, daala cumrak, ha, ma garanaysaa? Markuu rabo wax ku weydiisto wuxuu ku leeyahay low samaxta, ha, low samaxta acdinii. Inagu waxaan leeyahay waxa isii baan iska odhanayna, waxa isii. Qofka xataa waxba kama horreeyaan moogta, ha, biliis iyo ma jirto, waxa isoo sii baad leedahay. Isaga wuxuu ku leeyahay low samaxta, ha, haddaad ii ogolaatid, acdinii shay-an, ha, mumkin ukilimak low tafadalta buu ku leeyahay. Yani kalimaad wanaagsan oo aad u macaan wa kalimaad loo baahay marka inaan baranno oo luqadeenna iyo dhaqankeenna aan ku darsanno wey. Nacam. Baabu taxriimi qowli shaahin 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 shaah lisuldaani wagayrihi Baabu wuxuu baabu yahay taxriim inay xaaraan tahay qowluhu hadalka la yidhaahdo shaahin shaah, boqorkii boqorrada. Shaahin shaah waa kelimad farisiya, waxaa la baxa nimankan Iiraaniyiinta la yidhaahdo iyo Faris. Boqorkii shaahi Iiraan baad maqlaysa, shaahi Iiraan yaa la ohan jiray. Ninkii Khumeyni uu xilka ka tuuray waxaa la ohan jiray boqorkii shaah Iiraan. Marka shaah waa kelimad ay la bixi jireen Farisiyiinta, waxay la bixi jireen shaah iyo muxuu ahaa Qaysar iyo maaragtay muxuu ahaa Hiriqle iyo maaragtay Najaashi, boqorro noocaasaa jiri jiray, saasoo kale ay ahaan jire. Marka shaahin shaah waxa weeye boqorkii boqorrada. Shaahin shaah. Baabu taxriim wuxuu baabu yahay taxriim inay xaaraan tahay qowluhu hadalka qofka in lagu hadalkiisa qofka la yidhaahdo shaahin shaah lisuldaani, qofka madaxweynaha loo yidhahdo, boqorkii boqorrada iyo gayrihi wax la mid ah. Lianna macnaahu shaahin shaah waxa weeye malikulmuluuk, waa boqorkii boqorrada. Malikulmuluuki waa boqorkii boqorrada. Walaa yuusifu lagumana sifeeyo boqorkii boqorrada bidalika arrinkaas kayr ullahi subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilaahay ahayn laguma sifeeyo. Boqorka boqorrada yaa waayo? Allah waa, Allah keligiis waay. Boqorrada oo dhan yaa boqor u ah? Allah baa u ah. Marka qof binu aadama lama odhan karo boqorkii boqorrada. Boqorrada badan baa sheegta oo boqorro la baxay. Marka boqorradaas oo dhan boqorkoodii Ilaah keliya ah. Idan marka ciddii kale oo sheegata boqorkii boqorrada, xuduudda Ilaahay bay gashay, ilaahnimay sheegatay, waa xaaraam, waa ma bannaana. King code baad arkaysaa, king code baad maqlaysaa, king code, nin baa la baxay king code, oo maxay tahay? Boqorkii boqorrada. Subxaana Allah, waa boqorkii boqorrada, Ilaah baa ah, malikulmuluuk Ilaah baa ah. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala waa koonka dhan maamula. Qiyaamadu markay dhacdo oo xisaabta maxsharka la taagan yahay, banka qiyaamada la taagan yahay, oo la qaaqaawan yahay, oo la cagacad yahay, oo la dhididayo, oo qoraxdii qadri mayl la soo dhoweeyey, oo wax meel loo cararaa aysan jirin, ayuu Alla wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm? Maanta boqortooyada yaa iska leh? Shib baa la odhanaya. Marka boqorradii baa fadhi, yaa qaqaawanoo taagan, madaxweynayaashii, maarata suldaamadii, wixii wax sheegan jiray adduunkan soo maray, kuwa xataa ilaah sheegtay oo Fircoon iyo raggiisa waa taagan yihiin, kuwa ilaah sheegtay, kuwa hore, kuwa dambe waa la taagtaagan yahay. Ilaah wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm? Maanta boqortooyada yaa iska leh? Shib baa la leeyahay. Marka Ilaah baa marka si jawaabay, muxuu leeyahay? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Allah maaragtay waaxidka ah oo keliga ah oo qahaarkaabaa iska leh. Sidaa isu jawaabaya. Marka saasaana xaqiiqa. Marka boqorka boqorrada Ilaah baa is ah, cid kale laguma odhan karo. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Ilahay raallah ka noqday, can nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu nebigu: ina akhnaca ismin, ina akhnaca ismin, magac midka ugu dulli badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, caza wajalla, caza qaali wahaye, wajalla weynaaye, rajulu nin weeye tasamaa isku magacaabay malika alamlaaki, boqorkii boqorradana isku magacaabay weeye. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, magac midka ugu dulli badan, ina akhnaca ismin, magac midka ugu dulli badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, caza wajalla, rajulu nin weeye tasamaa isku magacaabay malika alamlaaki, boqorkii boqorrada. Kaasaa ugu dulli badan magac. Muttafaqun calayh. Maxaa yeelay boqorka boqorrada Allah baa ah, cid kale sheegan kartaa ma jirto. Waa gardarro. Marka wuxuusan lahayn buu qaatay, xuduudda Rabbi buu galay. Marka magac midka ugu liita weeye. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna oo culimmadii waaweynada muxadisiinta ka mid ah, wuxuu yidhi maaragtay maliku lamlaak macnaheedu waxa weeye buu yidhi mislu shaahin shaah, boqorkii boqorrada. Waa Iiraani, luqadan waa luqa iiraaniya wey, waa luqa farisiya, macnaha waa luqa farisiya. Iiraan waa dowladda hadda jirta, laakiin dowladdaas asalka shacabkaas waa shacab farisi. Shucuubta mogta waxay u kala baxaan shacab Ruum oo nimankan Yurubiyaanka ah, shacab farisi oo Iiraaniyiinta iyo dadka noocaas ay ka mid yihiin, shacab alcarab, shucuubta Carabta, iyo shacab maaragtay Alafaariqa, shucuubta Ifriqiyiinta ah. Saasay marka u kala baxaan. Marka waxa weeye shaahin shaahna waxa weeye waxay la mid tahay malikul amlaak. Marka magac midka ugu dulli badan wey. Marka ka fogow, adiguna ha la bixin, cidna ha ugu yeerin, ciddii loogu yeerana ka reeb. Nacam, muttafaqun caleyh. Baabu nahyi can mukhaatabati alfaasiqi waalmubtadici wa naxwihima bisayidi wa naxwihi. Baabu wuxuu baabu yahay annahyi in la reebay can mukhaatabati alfaasiqi, faasiqi in lagula hadlo oo la yidhaahdo Iyo walmubtadici, bidcigii, qofkii bidciga ahaa, iyo wanaxwiha wixii la mid ah, bisayidi, sayidi in la yidhahdo, sir in la yidhahdo, sir. Qof gaalaad waxaa tihi sir, ama waxaa tihi masalan sir baa tihi ya, ama madam, lama ogola. Ha, inagu moogtahay bey'adan Ingiriiskayna ku nool lahay, moogtahay sir inaad tidhahdo waa qalad. Sir waa sayid, lama ogola qofka gaalka inaad sir tidhahdo. Sidoo kale inaad tidhahdo maxay, madam, qof gaala lama ogola. Mrs, Mr, madam, mad lama ogola. Sayid inaad tidhahaan la ogolayn, sayid ha, ama boss oo kale, kalimaadka macnaha oo tashriifka ku jiro lama rabo. Qofka magaciisa caadiga ugu yar, magaciisa caadiga. Waxaa la diidayaa inaad weynayso cidaan Ilaahay weynayn, inaad weynayso qof faasiqa ama qof gaal ah inaad weynayso, ama qof mubtadica, ha, lama rabo. Marka iska ilaaliya kelmadaha noocaana, khaasatan inagu bay-ada aan ku nool lahay, waxaan cidda Ilaahay weynaynin lama weyneeyo. Ha, can Buraydata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka wuxuu yidhi: laa taquluu, ha dhihinina, lilmunaafiqi, munaafiqi ha dhihinina, ha sayidun, sayid ha dhihinina, munaafiqii sayid ha dhihinina, fainahu in yakun sayidan, hadduu sayid macnaha aad tirahdaan idinku sayid ku sheegtaan, faqad askhatum rabbakum, rabbigiin baad ka caraysiiseen, caza qaaliha wajalla weynaaye. Rawahu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiix ayuu ku wariyey. Macnaha waxa weeye munaafiqu waa la socotaano, munaafiqu dadku waa saddex: waa muslim iyo kaafir iyo munaafiq. Muslim waa dadka ahlu tawxiidka oo ashahata. Munaafiqna waa mid labada udhaxayo, bayna bayna ahoo marba qolu isku dhex daraa. Dadka ahlu muslimiinta waa ku dhex jiraa, waa tukanaya, waa soomaya, laakiin waa munaafiq oo urka gaal wa, urka gaal wa. Gaaladana waa la jiraayo, waa jecel yahayo, niyaduu kala jiraayo, xagga caloosha gaaladuu kala jiraayo, ayagu anigu idinkaan ka mid ahay, laakiin nimankaan maaragta been baan u sheegay, waa iskala tukadaayo, madaxaan tusaa buu leey, laakiin anigu idinkaan idinla jiraa. Saas zamanka nabiga xataa waa joogeen, haddana waa joogaan. Qofka saasoo marka munaafiq ah sayid ha dhihinina. Waxaan kaloo sayid la odhan karin qofkii gaalka ahaa. Qofka gaalka ahna sayid lama odhan karo. Sayid macnaha sir lamida sir, ha sir oo kale inaad tidhahay masala sayid. Marka wuxuu yihi nabiga alay sla slam: fain yakun sayidan, hadduu sayid yahay, sayid tidhaahaan, faqad askhatum rabbakum, rabbigiin baad ka caraysin, caza wajal. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu ku sheegay qofka gaalka ama munaafiqa inuu cadow Ilahay yahay. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu mu'miniintahi, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, caduwii, cadowgayga, iyo wa caduwakum, cadowgiina, awliyaa, kuwa xigaalaha ka dhiganina. Ilaahay cadowgiisu muxuu yahay? Cadowgiisu waa gaalada, waa cidda Ilahay ku kufrisay. Mana aha midabna ma leh, qabiilna ma aha, waddanna maaha, magacna ma leh. Waa qof alla qofka Ilaahay ku kufriyey, wakhtiguu doono iyo meeshuu doono ha joogo, luqaduu doono ha ku hadlo, midabku doono ha yeeshee, qofka Ilaahay ku kufriyey waa cadowgiisa. Waa soo garan maysa. Ibliis baa u horreeyey, Ibliis ayaa u horreeyey cadowga Ilaahay. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Ilahay shaydaanku cadowga idin yahay, cadow ka dhigta. Wax allaala waxa Ibliis raacay meesha xilligay doonaan ha joogeen, laga soo bilaabo maaragtay qowmu Nuux laga soo bilaabo ilaa saacadda qiyaama ugu dambaysa, cid allaalay cid islaamnimada ka leexatay ee gaalowday cadow Ilaahay waa. Marka cadow Ilaahay ha dhihin sayid. Waxaa la mid qofka mubtadica, qof ummaddii baadiyeynaya oo shirki iyo khuraafaad iyo bidco ugu yeeraya, in la yidhaahdo shiikhii hebel ahaa oo caalimka ahaa oo weliga ahaa waa buuba, shiikhu waa ku arkaaya, shiikhu qalbigaagu daalacanaya, in la yidhahdo. Ha, shiikhu waa qalbi, shiikhu Kacbada kusoo tukadaa, ha, shiikhu waa ku arkaa, shiikhu waa buuba, ah, ninkan weli weyna. Waxaa lama ogola, ha, lama ogola waxaas. Ha, waxyaalaha la yaab kale waxaa la ii sheegaya hadda ka hor nin aan tukan oo qayila oo aan diinta aqoon. Marka waa taariku salaad, fiiriya, waa taariku salaad, waana jaahil, waana qaadiyacun. Qoluu meel ku xoraystay caamo ah, qoladaasi waa iska qayishaa, habeenkana gurbaan bay garaacdaan, calab baa u taagan, dadka xanuunsan baa loo keenay. Ninka noocaasa waxaa laga raadinayaa caafimaad. Ninki marka aniga waxaa ii sheekeeyey ninkiina qof baan u geeyey, nin baan u geeyey buu yidhi, waa iska hurdaa. Waxaan barqadii baan imi, waxaa lihi shiikha lama toosin karo, shiikhu waa hurdaa. Duhur baan tukannay, dadka wax yar baa waxa tukaday waa yaraayeen buu yidhi. Keligay baa iska nin xanuunsan baan waday, keligay baa iska tukaday, casar baan tukaday, waa yaabana, war ninkan muxuu tukan waayo? Ah, ninkan badiisa lama galo, Kacbadu kusoo tukadaa baa lagu yidhi, Kacbada, ha, Kacbadu kusoo tukadaa. Waaya marka wuxuu waa qustay, waxaan leeyahay shalow ma iska tagtaa gooraan leeyahay aan shakisanahay ninkii salaadda Ilaahayba ka tegay, waxba kuu daaweyn mayo. Iyo casarkii soo kacay buu yidhi. Qaad baa loo soo dhigay, waxbaa loo keenay, baa loo keenay, waa la kala orday. Markaas ninka xanuunsan baa loo keenay, qaad buu rugay, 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 qaadkii cagaarka wejiga kaga tafiya candhuufta buu yidhi, basha. Ha, Qofkii wejiga kaga tufay, qofka xanuunsanaa ayuu qaadkii iyo candhuuftii ayuu wejiga bashaq ka siiyey buu yidhi. Markaasaa waxaan tan naxay baan waxaan ku yidhi, war qofkan xanuunsan maxaad wejiga ugaga tufaysaa candhuufta iyo qaadka baan ku inta ishayn waayey buu yidhi. Markaas shiikha hala hadli baali, shiikha hala hadli, shiikha shiikha ha halis baa ku jirtaa. Bas wuxuu yidhi waan xanaaqay, ninkuu diinta wax ka garanayay buu. Anigu waxaan moodaya markuu qur-aan ku akrinayo oo daawaad siinayo oo baan moodayay buu. Bas waan xanaaqay, ninkii wixii baan ka dhaqay, tartiib baan qaatay, ninkii qofkayga baan la soo noqday buu. Laakiin waxaa la yaab le buu yidhi, ninkaasi salaad ma tukanayn, dadka meeshoodana ma tukanaynin, haddana qof xanuunsan baa loo keenaya. Marka waxyaa qofka noocaas oo kale maxaa la odhanaya? Waa sheekh weli ah oo maaragtay waa buuba oo kacbadu kusoo tukadaa oo dadka xanuunsan baa loo geeya oo waa la weheliya. Ha arrintaasi marka kaasi waa mubtadic wey, taa ummadda in looga digo wey, waa in la yidhahdo kaas shaydaan waayo, iska ilaaliya. Xaqiiqatan waa shaydaan, qof aan tukanayn oo cibaadaysanayn oo diinta Ilaahay baranayn oo fisqi ku dhex jira waa shaydaan wey, laa shaka inuu shaydaan yahay, waa mubtadic shaydaan. Nacam. Marka dadka noocaasa sayid yaan la odhanin, yaana la weynaynin, maxaa yeele Ilahay baa laga caraysanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la mid dadka faasiqiinta, waxaa kala mid ah soo gelaya hadallada tan dadka heesa ee fanaaniinta loo yaqaano. Fanaan kelimadaasi waa magac dadka lagu sirayo. Waxaa la yidhahdaa fataaniin, haween iyo rag, haween qaaqaawan oo qaylinayo, isruxaya ummadda horteeda oo heesaya, diinta islaamka xaaraam wa. Maxaa la yidhi mataqaanaa marka qofkaas? Waa fanaaniin baa la yidhi, waa fanaaniin. Fanaaniin maaha, waa fataaniin wey. Ummadday fidmaynaya. Naagtaani jirkeediiyo dadku fidmaynaysa, codkeeda bay ku fidmaynaysa. Yaa baneeyey? Ilaahay sooma oran walaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Waa hadalka ha u jilcinin ragga, kadibna midkii qalbigiisa uu xanuunka maradka shahwadu ku jiro uu markaa damac galo. Naag isruxaysa oo qaawan oo heesaysa in la yidhahdo waa fanaanad hebla in la yidhahdo, ama nin kale oo faasiqoo heesaya in la yidhaahdo waa fanaankii weynaayo caanka ahaa. Waxaasoo kale ummadda in lagu sira maaha, waa in ummadda looga digo dadka noocaas oo kalea. Wax shareecada islaamku taqaanana maaha, waa fusaaq wey dadka noocaas. Ilaahay kaga baqe. Haa, ummadda qofku gabay wanaagsan waa maarata waa tirin karaa oo wanaagsan oo xigmad ah waa sheegi karaa, isagoon isruxaynin oo maarata ragga haween isku dhex jirin. Laakiin haweentuna waa buraanburi kartaa iyadoo asturan oo sharciga ilaalinaysa oo aan afkeeda iyo maaragtay maxay isqaylinaynin, waa buraanburi karaa, dhib ma laha. Laakiin kuwa isruxaya ee madaxa qaawan ee isqalloocinaya ee muusiga iyo heesuhu ku taas xaaraam waay diinta islaamka, qatcan xaaraam waay. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudilla can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidha zubayra. Iyo qur-aanka aayaddaasaa ku filan ee qofka dadka heesaha iyo waxaa ku shaqaysta, aayaddaasaa ugu filan maaragtay goodi iyo wicid ugu filan wey. Nacam. Ayib. Baabu karaahati sabi lxumaa. Baabu wuxuu baab u yahay karaahati in la nacay sabi lxumaa, qandhada in la caayo, qandhada in la caayo inay karaahiya tahay aan la ogolayn ayuu baab u yahay. Can Jaabir waxaa laga wariy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay dakhala wuxuu usoo galay calaa Ummi Saa'ib, Ummu Saa'ib buu usoo galay, ow Ummi Lmusayib ama Musayib, Ummu Musayib buu usoo galay rasuulku, haweeney weeye. Rasuulku xataa haweenka waa booqan jiray. Faqaala wuxuu yidhi, maa laki yaa Ummi Saa'ib, Ummu Saa'ib maxaa kugu dhacay? Ow yaa Umma Almusayib, Musayibey, tuzafzifiina, waad gariiraysaa, macnaha maxaad u gariiraysaa? Maxaa buu yidhi nabigu, maxaa kugu dhacay? Qaalat waxay tidhi, alxummaa, qandho ayaa igu dhacday. Laa baaraka allahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye. Qandho ay igu dhacday, qandho xun, qandho waxay haysa bay tidhi, qandha ay haysa, qandhada Ilaahay ma barakeeye. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayh salatu wasalaam, laa tusabi alxumaa, war qandhada ha caayin, fa inaha tudhibu alkhadaaya bani aadam, binu aadamka gafkiisay tirtirtaa. Ha waxay tirtirtaa oo tagsiisaa binu aadamka gafkiisa iyo dambiyada lagu tirtiraabiyo, kamaa yudhibu lkiiru, suu buufinku u tagsiiyo, khabatha alxadiidi, birta maarteeda suu u tagsiiyo, birta wasakhda iyo mirirka iyo maarta saaran suu marka dabka la geliyo oo buufimaha lagu buufiyo suu uga rido birta u caddaato, sidaas ayaa qandhada iyo xumaddu dadka dembiga uga ridaaya. Qandhada ha caayin. Waxaa labaya inaad tidhaahid qandho xun baa i haysa, qandho xun, qandho xun baa i haysa inaad tidhahid lama rabo. Marka waxay tihi qandho xun baa haysa, laa baar, Ilahay ma barakeeye. Ha caayin qandhada, ha caayin. Qandhadu faa'iiday leedahayo, qofka hadaad ku sawirto dambigaa lagaaga ridayaa. Nacam. Rawa Muslim baa wariyey. Marka qandhada lama caayo, waa lagu sabraa. Tuzafsifiina ay tataxarakiina, waa dhaqdhaqaaqaysaa, xarakatan sariica, yani maaragtay dhaqdhaqaaqa degdega, waa gariiraysa, waa jaraynaysa macnaha. Waa macnaha waxa weeye tartacidu, waa jaraynaysay ama way gariiraysay. Wahuwa bidami taai, yani maaragtay ta'doo maaragtay la godo waayo.
Maxaa weye maarata muxuu ahaa tu la akhriyo wey. Wa bizaayi za la akhriyo almukararata soo noqnoqonaysa, wa bilfaa'i fa la akhriyo almukararata soo noqonaysa. Wariya waxaa la wariyay eedin baraay baa la wariyey almukararata soo noqonaysa iyo walqaafayn laba qaaf. Marka waa gariirka wey. Marka qandhada lama ahayo, waxaa laga inaad tahay qandho xun baa haysa, qandho xun hadhihin, qandho xun, qandha ay haysa, qandha ay haysa. Baabu nahyi can sabi riixi wuxuu baab u yahay in la caayo dabayshii. Wax fiiri, waxaa laynoo tarbiyeynayaa, wax walbaa layna baraya sayn environmentiga iyo bay'ada saan ula dhaqmi lahayn, xanuunadaysaan ula tacaali lahayn, dadkii, labiskeenni, dhaqankeenni, akhlaaqdeenni, wax walba waa layna baraya. Qofka muslimkaa waa la tarbiyeynaya, waa la hufaya, waxaa laga dhigayaa qof qiimo leh oo dhan walba ka dhisan. Ha markaasaa waxaa layna barayaa saan ula tacaamulahayn dabaylaha iyo ula dhaqmi lahayn. Baabu wuxuu baabu yahay annahyu in la reebay can sabi riixi, dabayshi in la caayo, wa bayaani in la caddeeyo maa yuqaalu cinda hubuudihaa, marka ay kacdo ama dhabato wixii la odhan lahaana in la caddeeyo ayuu baabu yahay. Can Abilmundir waxaa laga wariyey Ubay bni Kacab radia allahu canhu. Abilmundir waa kunyadiisa. Ubay ibni Kacabna waa ninkii rasuulku uu yidhi maaragtay waxaa Ilaahay amray inaan kugu dul akhriyo lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu yidhi awasamaanii Rabbii, oo ma rabbigeebaa i magacaabay? Markaasuu yidhi ha. Markaasuu ooyey, farxad darteed buu la ooyey. Waxaa loo jira Abulmundir, ha Abulmundir baa loodhan jiray. Ubay ibni Kacab radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi laa tasubu riixa, war dabaysha ha caynina. Faidaa ra'aytum, markaa aragtaan, maa takrahuuna, waxaad dhibsataan, faquuluu dhahaya allaahuma inaa nas'aluka min khayri hadihi ariix, ilaahow waxaan ku weydiisanay khayrka dabayshtan baan ku weydiisanay, wa khayri maa fiiha, iyo dabayshan waxa ku dhex jira oo khayra, wa khayri maa umirat bihi, iyo wixii khayrahoo loo amray, wa nacuudu bika, waxaan kaa magan gallay, min shari haadihi ariix, dabayshan sharkeedaan kaa magan gallay, wa shari maa fiihaa, iyo waxa ku dhex jiro shar ah baan kaa magan gallay, wa shari maa umirat bihi, iyo wixii la amray iyo sharkoodaan kaa magan gallay. Rawaahu Bukhaari baa, rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun Xasan. Tanina waa dabaysha. Dabaylaha saa la socotaan ummadaha lagu halligay, ummado ayaa lagu halligay. Nimankan iyo reer Caad dabayl baa lagu halligay. Falamaa ra'uu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mundirna. Marka ciqaab baa looga dhigay, waa lagu baaba'shay. Marka dabaysha markaad ha caynina, waxaad tidhaahdaan ducadaan akhrista: allahuma inna nasaluka min khayri hadihi alriix wa khayri ma fiiha wa khayri ma umirat bihi wa nacuudu bika min shari hadihi alriix wa shari ma fiiha wa shari ma umirat bihi. Ducadaas akhrista. Dabayl baa kacaysa, waxaad arkay hadda waddamada reer galbeedka baabah bay ka dhigtaa, waayo adkaartan iyo ducadan ma yaqaaniin. Waxay kula yihiin dabayl baa kacday, ha laga sii taxadaro. Ama qofka muslimkaahi adkaartan buu akhrisanaya, waa nabadgelinaysaa Ilahay. Midda kale dabayshu faa'iday leedahay, dabayshu faa'iday leedahay oo wax badan oo khayra baa ku jira maaragta. Daruurtay wadaa, xasharaadka iyo qaarkood bay laysaa, cayayaanka, dhirtay maaragtay muxuu ahaa ay bacrimisaa, ay faxlisaa, maarata khayr badan baa ku jira dabaysha. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu waxaan ka maqlay rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaah yaquulu isagoo leh alriixu dabayshu min rawxi illaahi, ilaahay naxariistiisa weeye. Dabayshu waa ilahay naxariistiisa. Ta'tii biraxmati, waxay la timaadaa naxariis, wa ta'tii bilcadaabi, cadaabna waa la timaadaa. Faidaa ra'aytumuuha, markaad aragtaan dabaysha, falaa tasubuuha, ha caynina. Dabaysha markaad aragtaan ha caynina. Was'alu llaha, ilaahay waxaad weydiisataan, khayrahaa, khayrkeeda weydiista. Wastaciiduu billaahi, ilaahayna ka magangala, min sharihaa, sharkeeda ilahay ka magangala. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin Xasan, sanad xasana buu ku wariyey. Waxaa kaloo soo saaray maarata Ibnu Maaja xadiiska. Marka sidaasaa la rabaa. Dabayl markaad aragto ha caayin oo odhanin dabayshan balaayo Allah ku rido, dabayl fiican ma aha, waxaa ha dhihin. Waxaad tidhaahdaa dabayshu waa ilaahay naxariistiisa, cadaabna waa noqotaa, naxariisna waa noqotaa, ma garanaysa? Markaad aragtaan marka waxa weeye ha caayinin ee ilaahay khayrkeedana weydiista, sharkeedana ilahay ka magan gala. Waa makhluuq ilaahay diray dabayshu. Dabayshu waa makhluuqaad ilaahay diray, ma garanaysaa? Waa amran tahay. Midda labaad, dabayshu khayr badan bay leedahay. Dabayshu waxa weeye daruuraha iyadaa kaxaysa, daruuraha iyadaa kaxaysa, iyadaa kala firdhisa, ee dhirta maaragtay iyadaa faxlisa oo abuurka intay qaadeen meel kala geysaa. Cayayaan badan bay laysaa, cayayaan badan baa sababtay ku yimaada. Dabayshu waa naxariis weeye. Marka waxaa kaloo dabaysha ka mid doonyaha badaha. Waagi hore waxaa lagu socon jiray dabayshaa lagu socon jiray dabaysha. Hadda waxaa la gaaray dabaysha in laga dhaliyo koronto, in laga dhaliyo, in biyo lagu soo saara hadda la gaaray. Technologyga adduunka maanta waxaa la marayaa dabaysha in biyo lagu soo saaro, in muxuu ahaa maaragtay koronto laga dhaliyo ayaa la maraya. Dabayshu marka waa naxariis ilaahay maaragtay keenay adduunka.
Cadaabna waa noqon kartaa. Marka khayrkeedana Ilaahay weydiista, sharkeedana Ilahay magan gala. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuuna maaragtay kusoo saaray. Qowluhu sala allahu alayh wasalam min rawxi illaahi, hadalka nebigu yidhi rawxillaahi, huwa bifatxi raa'i, ra'doo la kordhigo, ay raxmatihi, waa naxariistiisa, bicibaadihi, addoomihiisa u naxariisanayo. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa casafat iriixu, dabayshu markay kacdo ama dhabato, qaala wuxuuna jiri nebigu: Allaahuma innii as'aluka khayrahaa, ilaahu khayrkeedaan ku weydiistay, dabayshaas khayrkeeda ayaan ku weydiistay, wa khayra maa fiihaa, iyo waxa ku dhex jira maarata khayrkiisaan ku weydiistay, wa khayra maa ursilat bihi, waxa loo diray oo loo diray oo lala diray khayrkeedaan ku weydiistay, waacuudu bika, waxaan kaa magangalay, min sharihaa, sharkeeda dabayshaas, wa shari maa fiihaa, iyo waxa ku dhex jira oo sharax baan kaa magan galay, wa shari maa ursilat bihi, iyo waxa loo diray sharkoodaan kaa magan galay. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka ducadaasaa la akhrisanaysaa markaad dabayl aragto, ducadan xifdi: Allahuma ini asaluka khayraha wa khayra ma fiiha wa khayra ma ursilat bihi wacuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari ma. Ducadan marka xifdiya, ducadaas marka akhriya. Rawahu Muslim baa wariyey. Baabu karaahati sabi diik. Tanina waxa weeye weli waxaa layna barayaa deegaan dhaqanka maaragtay bay-adaynu ku hareeraysan saynu la dhaqmi lahayn iyo aadaabta aynu ka mudnayd. Wax walba Ilaahay aadaab buu u dejiyey iyo dhaqan wanaagsan. Kana wuxuu baab u yahay, baab wuxuu baab u yahay karaahati in la nacay sabi diiki, in diiqi la caayo, diigga in la caayo ayuu baab u yahay. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tasubu diika, war diiqa ha caynina, fa inahu yuuqidu lisalaa, salaaduu dadka u kiciyaa, salaada ayuu dadka u kiciyaa. Salaada subax markii waqtigii la gaaray, anteena uu haysto iyo mobayl iyo midna mataqaanide, si u joogo waqtigii markii la gaaro ku dhufanaya, hal mar buu qaylinaya. Yacni waqtiga salaada markii dheg tiraahdo diiqu waa mu'adin, ma garanaysa? Marka Ilaahay waa ku ammaanayaayo salaada ayuu dadka u kiciya hacaya. Marka dadka qayila oo habeenkii maaragtay baa markaas xilligaasay seexdaan moogta, isagoo marka seexday markuu ku qayliyo buu leeyahay: waa kan lasiiqaadkan muxuu noogu qaylinaya? Ma garanaysa? Balaaya Allah ku ridi leeyahay. Isagu moogta inuu salaado kaco ma rabo, hurdadii buu moogtay nin xaalada qaadiraysnaayo qayilaa indhuhu taagnaayeen, markaasuu xilligaasuu seexdaa, shaydaankuna waa seexinaya. Markaasuu leeyahay: war diigan dee inkaan Allah ku rida muxuu noogu qayliyaa horta, habeenkiisa noogu qayliyaa, hurdada nooga sasiyaa buu leeyahay. War salaadii buu kuu kicinayaa, waaba yaaba heli kara, wax heli kara maahaba, waa naxariis wey. Ma maarata salaad dadka u kiciya. Marka nabigu alay slam diiqa ha caynina, dadku salaada u kiciya. Rawahu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiix ku wariyey. Marka diig waa wanaagsan yahay, weliba in la samaystaa wanaagsanoo weliba inta la sii daayo meel buu fuulaa, markaas wuxuu fiiriyaa meesha qoraxda ka soo baxayso, markii salaadu dhag tiraahdo ayuu markaa dhawaaqa, wuu qayliyaa maarata. Nacam. Baabu nahyi can qowli insaani mudirnaa binawi kada. Wuxuu baab u yahay in la reebay maaragtay qofku inuu yidhaahdo maxay mudirnaa, waxaana laku roobeeyey, binawi kada, xidiga hebela. Tanina waxa weeye dadkii xidkaha u malaynay in roobka keenaan, khaasatan reer baadiyaha, wuxuu ku leeyahay saan cirka fiiriyo, maanta xidiga iyo dayixii baa wada fadhiistay, roob baa inoo da'aya buu leeyahay. Ama wuxuu leeyahay todob baa maray ama dirir baa maray buu ku leeyahay, ama cirkageyeen baa maray, waxbuu sheegaya, xidigahaasuu fiirfiirinaya, wuxuu leeyahay roob baa inoo da'aya, oo idanka Ilahayna ku xiri maayo. Marka baab wuxuu baabaya nahyi in la reebay can qowli insaani, biniaadamka inuu yidhaahdo mudirnaa, waxaa noo roobeeyey, binawi kada, xidigga sidaasaa noo roobeeyey, oo Ilaahay asbaabta uu u celin lahaa xidigiibu iyo khurwaadkiibu u celiyey. Can Zayd bni Khaalid waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey, salaata subxi, salaadda subaxuu na tujiyey, bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaahdo ayuu nagu tujiyey, fii isri samaa'in kaanat min alleyli, roob habeenkii da'ay, macnaha waxa weeye habeenkii roob da'ay ayuu markaas oo subaxdii aan joogno ayuu nagu tujiyey. Falama insarafa, markuu salaaddii ka soo jeestay nebigu, aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma og tihiin, maadaa qaala rabbukum, Rabbiga wuxuu yidhi, wuxuu Rabbiga yidhi ma garanaysaan buu ku yidhi. Waa su'aal fiican oo dadka lagu soo jeediyo wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu yidhi nebigu, qaala wuxuu yidhi alle: asbaxa waxaa waa bariistay min cibaadii, addoommadayda, mu'minun bii, mid aniga i rumeeyey, iyo wa kaafirun, mid igu gaaloobay. Labadaasaa maanta waa bariistay addoommadayda, labay u qaybsameenoo midna waa i rumeeyey, waa mu'min, midna waa igu gaaloobay, waa kaafir. Fa amaa man qaala, qofkii yidhaahda, mudirnaa, waxaa nola ku roobeeyey, bifadli illaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa, iyo wa raxmatii, naxariistiisa, qofkii saas yidhaahda, fadalika mu'minun bi, kaasi waa qof aniga i rumeeyey.
Kaafirun, waa ku gaaloobay, bilkowkabi, xidigiibuu ku gaaloobay. Qofkaasi marka mu'min weeye. Muxuu qofka odhanayaa? Mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmati, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisana naloo ku roobeeyey. Oo roobka xidiga u celin mayside, Ilaahay baad u celinaysaa. Qofkaasi marka waa mu'min, xidigina waa ku gaaloobay. Wa amaa man qaala, qofkii yidhaahda, mudirnaa, waxaa naloo ku roobeeyey, binawi kadaa, xidiga sidaasa, wa kadaa, xidiga sidaas, xidiga cirbixiyeenka iyo dirirka iyo todobka iyo maaragtay waxaas, waxa xidigaha noocaasa ayaa noo roobeeyey, noo ku roobeeyey. Fadalika kaasi kaafirun bi, wuxuu yidhi Alle aniga kaasi waa igu kufriyey. Mu'minun bilkowkabi, xidigii buu rumeeyey. Muttafaqun calayh. Marka wakaas qofkii marka yidhahda xidig hebel baa noo roobeeyey oo roobka xidig hebel baa keenay, qofkaasi Alle waa ku gaaloobay. Xidigaasuna maaragtay muxuu ahaa caabudayaa, maana xaaraam weeye, waana shirki. Waxaa la rabaa marka roobku dao inaad tidhaahid mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmatihi. Alfaadda waxay ka mid tahay qofka muslimka la rabo inuu caadaysto. Roobku markuu da'ayo, allahuma sayaban naafica, Ilaahu maarta inaad tidhahdo la rabaa. Haddana inaad tidhahdo mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmati. Laakiin xidigaasaa noo roobeeyey ama waxaasaan ee saas ku helay, taa lama ogolo wa taa iyada ah lama ogolo arrima noocaasa. Muttafaqun calayh. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.